Samri waayey in muslimka islaameed ee naxaya deer naxali uu ii gurmado ayaan doonayaa.
Hooyo Xalimo Saleebaan oo ku nool magaalada Burco, gabadh ay dhashay ayaa ka tariibtay muddo 2 sano ka hor, waxaana gacanta ku dhigay kooxaha manaxayaasha ee aan arxanka lahayn ee la magac baxay magafayaal, kuwaasoo dadka ku xukuma dhaqaalo tiro badan.
Magacayga Xalimo Saleebaan baa la yidhaahaa. Ina yarbaa waxay iga tari aan waayey markii ay ahayd sanadkii hore bishii koowaad ayaan goor maqriba inan taayar waayey. Waa ka quustay. Wax lay dad tarriibayaal oo dadka kaxaysta ayaa ka kaxaystay guriga hortiisa inantaa iyadoo iskuul ka soo rawaxday. Sidii baan ku waayey. Waa ka daba tegey markii laygu uri waddadaasaa lala maray. Dhul fog baan tegey, ilaa waxaan tegey magaalada la yidhaha Goondhar baan tegey iyadoo dagaal ka socdo. Maan gaadhin. Waxaa lagu sii dhaawacay dagaalkii Soodaanta iyo u dhexeeyey, maxay ahayto, iyo Liibiyaanka halkaa lagu dagaalamayay baa lagu sii dhaawacay. Adinbay wax ka yar noqotay, waa iska socotay. Markii dambena magafaa qabsaday. Ninkii magafa markii uu qabsaday aan lacag $8,000 dirnay.
Hooyo Xaliimo inanteeda oo nool ayay taxsi u dhigtay, haddana waxaa lagu wargeliyey inay nooshahay balse ay gacanta ugu jirto magafayaal, waxaana la duldhigay dhaqaale taasoo aanay awoodin inay bixiso hooyo Xaliimo. Waxayna si dareen taabasho leh u miciin biday ummadda muslimiinta, iyadoona weydiisatay inay garab istaagaan maadaama ay tahay hooyo u damqanaysa jiidhkeedii laga beeray oo magafe haysto.
Inantii subaxii dambe markaan sii baaqi gidira wuxuu yidhi waa la dhimatay inantii, waa la dilay. Waariyaa dilay oo annagaa dilada, waa dhimatay buu yidhi. Dadkii Soomaalidaa noogu dhiib baanu ku nidhi. In badan buu nacanaadayay oo noogu dhiibi waayey. Markii dambe waxaanu ka codsanay ama maydkeedii noo sawir ama maxay tahay dadkii noogu dhiib, halkay ku dhimatay hooyo noogu dhiib. Waa barinay, niman Carabida yaqaan baanu ugu yeedhnay, af Soomaali baanu kula hadalnay, cid kasta waanu u dalbanay, war inta ama maydkeedii noo soo sawir ama dhaawaceedii ama halkay ku dhimatay. Soomaali baan idinku dhiibayaa, daraad baanu aasnayoo dhimatay buu nagu yidhi. Soomaaliyu qori ku hayaa buu noogu dhiibay oo dee xabadda foorka kaga hayo. Wuxuu yidhi inantii way dhimatay ku dhaha. Waxaanu ogaanay inantii inay dhaawac culus tahay oo gidaar madaxa ula dhacay, maxay ahayd toy gidaar culus, dhaawac culus tahay, gidaarkaa madaxa ula dhacay baanu ogaanay oo ay nooshahay markii nafta ku jirtay. Kuwii Soomaalidana waxay dhaheen inantii iyadoo nafta ku jirta buu naga qaaday, dhakhtar baan geynayaa buu nagu yidhi. Markii dambena uu nagu soo noqdo, wuxuu yidhi inantii doraad baan aasay oo way dhimatay, warkaasaanu haynaa. Waa ku celinay, baloog buu naga saaray. Maalmo dhan baanu baaba'aynay. Markii dambe waan ku celiyey, waan baryey, waxaan ku hooyo, hooyo, hooyaa ku dhashay, inantaa yar keligeed baan leeyahay, waa inan yar, waa wax yaro carruur ah, ii sheeg hooyo halkay ku dhimato, meydkeedaan ku samreeyay, isoo sawir. Wuu ii diiday. Wuxuu yidhi inantaadii Allah u naxariisto, way dhimatay, maxay tahay samir aman ka qaado, saasay kugu daysay. Sidii baanu ku samirnay. Soomaaliduba haddana noogu dhibay isagoo qori ku hayo, wuxuu dhimatay dhaha oo dee inantii lasoo aas. Waxaa nagu inan habliya inanbaba inantii waa la aaso, way dhimatay. Marka inaanu dee baastoolada foorka kaga hayaa wax noo yar biniixiyo yidhiyeen saasuu aniga igu leeyay, saasuu aniga igu leeyay, dee inantii waa dhimatay dheb uu igu leeyay. Dhehdaasaanu yar qoonsanno. Adigu calaa iyo kulli xaal le dadka isagaa gasbanayoo le hadlee. Inantii axankeedii baanu dhignay, farahaanu ka qaadno oo iskaga hadhnay. Muddo 4 bilooda markii inantii maqan tahay ayuu inan ku jira muhariimiinta dhulka maraysa oo soo baxsaday igu yidhi inantaadii way noolay, dhaawac baanay ahayd. Calaa iyo kulli xaal markaa BBC daan geliyey, baafintaan galay, meel walba waa tegay, UN-taan wax ka dalbaday, codsi ka dalbaday. Inantii waa lasoo arkay iyadoo jeel ku jirta oo dhaawaca oo dhinacaasoo dhan ay dhaawac ka tahay ayaa lasoo arkay. Kharash badan baa igaga baxay, meel kasta waan baaba'ay. Lacag $20,000 ku dhowdhow markii aan marayey ayaa inantii hadash. Waa layga soo hadliyey iyadoo nool, waxse aan la noolayn. Calaa iyo kulli xaal meeshii waanu ka soo saarno, lacag baanu kaga soo saaray, haddana dib baa loo qabsaday. Inantii saasay ugu xidhan tahay meel waxalaale waxaanu hayaana ma jirto. Hooyo carruur agoona haysata baan ahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay xaaladaydu u xun tahay, anigaaba halis ku jira. Maxay haytooyeen, habeenada qaar ma seexdo sidaan u fikerayo. Marka xaaladaydu waa sidaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, iyadoo dayntii hore laygu leeyay baa inantii muslimka, wixii islaama ee diirka islaamka ka naxa ee walaalahayga muslimka ah, waxaan ka codsanaya inantaayar waa keligeed, waa 17 jir, inan yaro ardayada bay ahayd, hooyaan ahay, halkaas hadalkeedii iiga baxaya. Samri waayey in muslimka islaameed ee naxaya deer naxali uu ii gurmado ayaan doonayaa. Ka codsanaya inay ii gurmadaan oo iiga bixiyaan lacagta inantaa loo haysto laga soo bixiyo. Islaamka ka codsanaya. Asalaamu calaykum. Si naxariis ku jirto waxaan uga codsanayaa islaamka in la ii gurmadaa baan islaamka ka codsanayaa. Dee inantii oo sii muuqatana ka samri kari waayey.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.